Mustaqbalka Suuriya waxa waaye, waana arki doontaa Israa'iil qaybteeda qaadane. Markay qaybteeda qaadato kadib, nimankan Kurdiyiinta aniga waxay leeyihiin dowladdeena hanaloo sameeyo. Adiga meesha waxa ka dhici doono waxay tahay Turkigana waa diidi doonaa.
In Kurdiyiinta wax loo sameeyo.
Ha, marka meesha waxa ka dhici doono waxa waaye yani waxyaabo isdiidana meesha ka imaan doono. Maraykan iyo Turki waa isku dhici doonaan hadday timaado Kurdiyiinta la siiyo dowlad. Waayo waxa waaye Kurdiyiin kalea waxaa joogaan Turkiga.
Turkiga.
Ayagana waxay rabaan dowladaan rabnaa ay leeyihiin.
Marka wadankii weynaa Turkiga meesha ku baaba'aya.
Ha. Marka meesha waxaa kasoo socda, maxaa la dhahaye, waa lagu dagaalami doonaa dalka Suuriya, waa lagu loolan, dagaala ka dhici doono. Dagaalka meesha markuu istaagi doono, dhibaatada waxay u gudbay Turkiga u gudbay. Si aysan saas ugu soo gudbin, Turkiga dagaal uu galaa, ma fahamta adi?
Waa inuu diidaa in Turkiga- Kurdiya.
Inuu diida. Waa diidi doona ha. Horta kow in Suuriya la kala qaybiyo dhan uu diida horta kow, ma fahamta? Saasayna ku jirtaa maslaxadda Turkiga. Waxa waaye sanadka soo socda 2025-ta waxa waaye mufaajacaad ama oo la imaan doona kulle tabo, aniga tawaquceyga, ma fahamta? Waayo waxa waaye nidaamka hadda soo socda ee Maraykanka iyo nidaamkan Israel waxa waaye ma joogsan doonaan, waxa waaye dhul balaarsi rabaan.
Goormaha la gaari karaa in wadamada Islaamka, gaar ahaan wadamada Carabta, ay midoobaan, iskana dhiciyaan reer galbeedka iyo wadamadan xulafada la ah ee Maraykanka?
Okay, midaas horta nihow wax la gaari karo waaye, laakiin waxay u baahan tahay in horta hoggaan daacad ah oo waxa waaye wadamada yani ka tarjumaya wadamadooda ama wadankiisa. Hadda waxaa aragtaa hogaamiyayaasha Carabta ah kama tarjumaan rabitaanka shacabkooda, ma fahamtay? Kulligooda waxay fuliyaan ajendayaasha reer galbeedka ay fuliyaan, ma fahamtay? Reer galbeedka ajendihiisa hadaa fuli weyso, waxa waaye talada waa kaa tuuraa, mid kaloo la imaanaa. Si saas loo gaaro oo waxa waaye horta kow waxa waaye Soomaalida waxay dhahdaa adiga nimaan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Yani maamaha saas la dhaha jirto. Yani Carabna waxay dhaha "Man laa yamlik quutuhu laa yamlik qaraaruhu." Yani marka saas waxa lagu gaari karaa waxay tahay in ay imaadaan hogaamiyaal oo aragti leh. Hadda wax hogaamiye aragti ma laha. Aragtidooda bis waxa waaye yani aniga see ku fadhiya meeshan, see aniga ku ilaashadaa kursigan, ma fahmino, see u ilaaliyaa maslaxadda Maraykan, see u ilaaliyaa maslaxadda reer galbeedka, see u ilaaliyaa, ma fahamtade? Yani waxa talada fadhiyo o dhan yani ma hayaan talo dalalkooda, waxay hayaan talada reer galbeedka, see u ilaaliyaan masaalixda reer galbeedka.
Waa soo koobeenaa qaybta ugu dambeeyday. Intaana galin ka hor, mustaqbalka Suuriya intuu ku dambey doono, aduu aad usoo koobaya.
Wallahi mustaqbalka Suuriya horta hadda kuletabo wuxuu ku jiraa, lama dhihi karo gacanta Suuriyiinta ah. Waa waxa waaye nimankan laftirkooda dad bay ku xirxiran yihiin, ma fahamtade? Mustaqbalka Suuriya waxa waaye waana arki doontaa Israa'iil qaybteeda qaadane. Markay qaybteeda qaadato kadib, nimankan Kurdiyiinta aniga waxay leeyihiin dowladdeena hanaloo sameeyo. Adiga meesha waxa ka dhici doono waxay tahay Turkigana waa diidi doonaa.
In Kurdiyiinta wax loo sameeyo.
Ha, marka meesha waxa ka dhici doono waxa waaye yani waxyaabo isdiidana meesha ka imaan doono. Maraykan iyo Turki waa isku dhici doonaan. Allahu aclam, Turkiga NATO ay ku jirtaa, Maraykanka NATO ku jiraa, ma fahamtay? Ma NATO meesha ku burburi doonto oo Turkiga dhahi doono aniga waa ka baxay? Waa waxa waaye mar hadday timaado in Ha, maya, in hadday timaado Kurdiyiinta la siiyo dowlad, waayo waxa waaye Kurdiyiin kalea waxaa joogaan Turkiga.
Laba wadan oo NATO ka tirsan. Turkiga.
Ayagana waxay rabaan dowladaan rabnaa ay leeyihiin.
Marka wadankii weynaa Turkiga meesha ku baaba'aya.
Ha. Marka meesha waxaa kasoo socda, maxaa la dhahaye, waa lagu dagaalami doonaa dalka Suuriya, waa lagu loolan, dagaala ka dhici doono. Dagaalka meesha markuu istaagi doono, Turkiga ma aamusi doono, ma ogolaan doono in dowlad Kurdi ah laga aasaaso Suuriya. Waa waxa waaye waxaa khatar geli doonto, maxaa la dhahaye, national security of Turkiga yani.
Haddii dowladda loo sameeyo Kurdiyiinta.
Ha, waa waxa waaye Kurdiyiinta kale waxay leeyihin anigan dowladdeena rabnaa, ma fahamtade? Marka Dhibaatada waxay u gudbay Turkiga u gudbay, si aysan saas ugu soo gudbin Turkiga dagaal uu galaa, ma fahanta ade?
Waa inuu diidaa in dowlad Turkiga Kurdiya.
Inuu diida waa diidi doona ha horta kow in Suuriya la kala qayqaybiyo dhan uu diida horta kow, ma fahanta? Saasayna ku jirtaa maslaxadda Turkiga. Mar waayo waxaa haddii la bilaabo in waxa waaye la kala qayqaybiyo oo waxa waaye Suuriyiinta, maxaa la dhaha, Kurdiyiinta la siiyo dowlad, Sunnada dowladooda la siiyo, maxaa la dhahay, Kuwo kala jiro oo maxaa la dhahay Calawiyiin, Dursiyaa jirto, ma fahmino ayagana.
Sunnida. Kooxda xukun ka dhacday. Waa 4 ilaa iyo 5.
Ha, oo yani qowmiyadood, ma fahamta adi? Marka haddii saas loo kala jarjaro, waxa waaye Maraykanka meesha u socdaa meeshaas, ma fahamta? Marka waxay iska hor imaan doonaan Turkiga, iska hor imaan doonaan oo waxa waaye diidi doono in arrinkan ay dhacdo. Marka meesha sanadka soo socda kulletaba waxa waa sanad oo wuxuu noqon doonaa
Tijaabo ah.
Yani waxyaaba fara badan wato, waxyaaba fara badan oo wadan doonaa in Qaramada Midoobey meesha inay ku baaba'do waa waarid waayo, oo Maraykan dhaho aniga Qaramada Midoobey maba aqoonsaninbo, oo dhaho in yani caalamkii oo galo yani fawdo. Oo hadda Qaramada Midoobay waxa waaye yani waa meesha caalamka o dhan ay isugu tageen. Inkastoo hadda Israa'iil iyo Maraykan waxa waaye qaraaradooda ay xoogaa ka dhaga adeegaan oo aysan fulinin, ma fahamta adi? Laakiin waxa waaye sanadka soo socda 2025-ta waxa waaye mufaaji'aad ama oo la imaan doona kulle tabo, aniga tawaquceyga, ma fahamta? Waayo waxa waaye nidaamka hadda soo socda ee Maraykanka iyo nidaamkan Israa'iil waxa waaye ma joogsan doonaan, waxa waaye dhul balaarsi rabaan.